Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qoran loogu sameeyey magaalada Hargeysa marxuum Cabdi Xuseen Xirsi oo loo yaqaanay Geeljire, kana tirsanaa ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaana ciidanka Boombeyda. Waxaana aaskaasi ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyo guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan, iyo dhammaanba saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jaamac Gaxnuug, xildhibaano, waxgarad iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaskaasi, isla markaana ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisii.
Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, debleyda iyo xaasaskooda, caruurtii, xaaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii, waxaan leeyahay Ilaahay samiriyeban haynaga siiyo dhammaanteen, isagana Ilaahay janatulfirdowsa ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdi Xuseen Xirsi Geeljire lagu naanaysi jiray, aad iyo aad halkan ayaan waxaan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay samriyemaan dhammaanteen haynaga siiyo. Waxaanan ka tacsiyadaynayaa dhammaan booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumkaa geeriyooday Cabdi Xuseen Xirsi, Ilaahay sabriyemaan haynaga siiyo dhammaanteen, isagana jannatulfirdows ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdi Xuseen Xirsi oo maanta aaskiisi aynu joogno, shaqada ciidanka ninka muddo badan buu soo hayey. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu wanaagsan hawsha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannad firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan ummadda reer Somaliland dhammaanteed ka tacsiidinaya ee ciidanka booliiska ee Somalilandba ka bixitaanka maanta uu inaga baxay ee uu geeriyooday Dhamme Cabdi Xuseen Xirsi oo ahaa saraakiisha booliiska sarkaal ka tirsan, gaar ahaana ciidamada baamboyda ka tirsan.
Waxaan dirayaa tacsi dhammaan ciidanka booliiska, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley, oo aan leeyahay Ilaahay samriyeemana idinka siiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Aan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, nana samriyeeman haynaga wada siiyo.
Dhamme Cabdi Xuseen Xirsi oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, waxaan uga tacsideynayaa geerida. Ilaahayna samri iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo haddaynu nahay booliiska Somaliland iyo dhammaan qarankaba. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo.
Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo.
Runaantii ciidanka booliiska dhammaan meel kasta uu joogaba tacsi baan uga dirayaa.
Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa nin qiimo leh, nin shaqadiisa qiimo ku leh, oo sidaa taliyuhu sheegay shaqadiisa qiimo ku leh, nin masaalaxada, nin ehlu cibaada buu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatil mowt. Cabdi Xuseen Xirsi Cabdigeeljire wuxuu ahaa xubin muhiima oo ciidanka bilayska tiir u ah. Waxaan ka tacsiinayaa dhammaan ciidanka bilayska iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo ehelkii iyo qaraabadiisii. Waxaan leeya Ilaahay jannadiisii fardowsa ha ka waraabiyo.
Marxuumkan aynu maanta aasayno, Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay marti la jeceliya ka dhigo. Marxuumku wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan. Anigu si ehelna waanu ahayn, wada shaqayn dhowna waanu lahayn. Yani waxaan ku sifayn karaa, dee aaskiisiina waa idinka arkaya se looga soo qayb galay. Marxuum akhlaaqle buu ahaa, nin aamina buu ahaa, nin wadaniya oo wadaniyadda jecel buu ahaa, nin biliisnimada ay dhab ka tahay oo ragga biliisnimada ku dhaata ah ayuu ahaa. Intaa waxaa u dheeraa, marxuumka wuxuu ahaa national emblem, wuxuu ahaa shacaa'ir ka mid ah shacaa'iraha dalka iyo qaranka, oo hormood buu ka ahay oo calanka u siday kooxdii baamboyda oo horjooga in badan ka ahaa. Waxaan leeyahay Geeljire maalintiisii buu dhintay, marti la jeceliya Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay nabigiisii ha la xidhiidhiyo, biliiska iyo ummadda Somaliland iyo ehelkiisiina sabir iyo alla ka.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga Eryal, magaalada Hargeysa.